Hooyaa rabaa inaan la hadlo, hooyo u wac hal mar.
Hooyo waxay dhahdo caadi u soo wacaa, live ma rabo.
Okay, maya, hadalka kameerada ma rabna, hadalkeedaa rabna. Agtaada soo fariisato, kameerada lama rabo, hadalkeeda bisaa raba. Kameerada adiga isku aadi, iyada su'aalaha igaga jawaabto.
Haye.
May maqashaa, walaashay?
Haa, si fiican abaayo. Salaamu calaykum.
Waxyar Codkaaga usoo dhawo, walaashay, kameerada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalay, wiilkan adigaa dhashay?
Sax.
Okay, aabihii, adigii aabihii 20 sano ka hor ma 22 sano ka hor aa isguursateen. Marka ma idinkaa isjeclaaday mise waa lasu kiin daray?
Maya, annakaa isjeclaano, isguursane. Bacdi fitra.
Intee joogtay markaa isguursanayseen?
Yamanaa isku guursanay, Yaman.
Yaman baa isku guursateen?
Haa.
Okay, in marka wiilkaa Yamanaa ku dhashay?
Haa.
Queen of Somalia, soo dhawowna hooye. Waxaan ku weydiiyey marka, wiilkan aabihii qabiilkiisa ma taqaanaa?
Qabiilkiisa asoo ii sheegay aniga aan ku bartay waa yacni Jabuutiyaan iyo Isaaq iska dhala inay sharci Jabuuti haystiin oo maxaa la dhahaa xagga, laakiin waxay ku joogaan dhalasho kale, laakiin inuu Jabuutiyaan iyo Isaaq iska dhalayaha oo dhalasho Jabuuti haystaan oo ii sheegay. Kadib waxyaabo kale waan maqlay, laakiin hagtoo ii sheegay taasaan ku aqaana ani.
Okay, Isaaqiisa yaa waaye marka?
Ma aqaano. Marka haddaa noo wiilkayga aabboo ku qafiifa, aabboo u baahan yahay, abbaa saas noogu raadi, noogu caawi, kheyr Allah ku siiyo, jasaakallaahu kheyr, aabbihiisuu u baahan yahay.
Iisug, iisu, halkaa ii istaag. Anigu raad baan rabaa, raad ilan aabihii sawirkiisa iyo aabbaha sawirkiisa iisoo dir.
Maya.
Kowdha, aabbaha adiga markaa guursanaysay qabiilka ma weydiinin miya?
Abbaayo, qabiilkoo ii sheega waa kuu sheega ani.
Ii sheeg qabiilkiisa dee, hadda inoo sheeg.
Aniga wuxuu idhahay reer Hargeysaan ahay, hooyadeyna reer Jabuuti waaye, dhalasho Jabuutiyaan haysanaa. Saasaa isku guursanay.
Reer Hargeysa ma soconaysa. Reer Hargeysa waxaa dega Isaaqa, waxaa dega cid walba Hargeysa degtee, ninka yuu yahay?
Micnaha reerka hadda waxay magacaan ku yihiin jiro reer Ulul, Xeed, Xeed Ulul. Adi Ciise Muuse waay, adi Sacad ama Ciise, labadaas mid waay.
Ciise Muuse ma aha, Ciise Muuse ma aha, Ciise Muuse ma aha. Reer Xayd anaa aqaano, waxay ehel yihiin Ismaaciil Cumar Geele gabadhuu qaba.
Haa, ma sii kala aqaano wallahi. Adi haddaa taqaanaa fahamsanta.
Sacad Muuse, thank you very much. Reer Xayd waa la yaqaanaa, waa Sacad Muuse, Ciise Muuse ma aha. Anaa hadda wax kuu saxayayna. Yaa xasuusta gabar Khataro la dhahayo aan la degnaan jiray waagii hore? Waxay riisug Soomaaliyey dadka ay soo follow garayn jiray Facebookgayga iyo TikTokgayga, iga soo follow iga TikTok, YouTube-kayga. Ma xasuusatiin gabar Khataro la dhahayo oo aan guri la degnaan jiray Ingiriiska 2019 kaan dhihi jiray walaashay, ilaa haddana walaashay weeyaane? Yaa xasuusto walaashaa Khatra? Thank you very much. Khatra waa ilmo Xayti, waa idana Xayd. Yes, sax maho? Khatra iyo wiilkan qaraabo waaye. Marka waa ii sheeg in Sacad Muuse waaye. Okay, waxaad ii sheegtaa, maamo, aan kuu duceeya, ii sheegtaa aabbaha waxaa tiri waa Sacad Muuse. Waxaa igu tiraahda magaciisa, suu magaciisa. Marka halkaa walaalayaalow ii baafiyo, suga. Waxaa igu tiraahday Muuse Ilyaas Xasan Xaydaal ahaa.
Reer Ulul waa la aqoonsada.
Hooyadaa ma kula joogtaa? Hooyadaa ma kula joogtaa?
Habo. Yaa habo.
Hooyo ma kula joogtaa? Su-aalaha rabaa
Qolka kale ku jirta, ilmay seexinaysaa. Maya, ilmay seexinaysaa. Ilmay seexinaysaa.
Hooyadaa su-aalahan rabaa inaan weydiiyo.
Hooyo ilmay seexinaysaa, qolka kale gashay.
Waa sugaa ilmaha intay seexinaysa, iisu, because su-aalada adiga aan ku weydiinaya inaad ka jawaabi karto uma malaynaya. Waxaan ku weydiinayaa
Weydii waa.
Okay, wixii tabartaada waa ka jawaab, wixii kale hooyada aan weydiinaynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye, aabbahaaga iyo hooyada wax xiriir ah. Marka waxaa igu tiraahday Mar waxaa tirahday anoo 7 sano jira, marna anoo 9 sano jira ay igu tirahdaa la hadlay laba jeer, ma aho?
Sax.
Okay, aabbahaaga markii uu kugu dambeysay oo aad la xiriiraysay, maxaa isku dhahdeen?
Wallaahi maray hooyaday baxday iyadoo isoo wacay oo Itoobiya aaday, markaasuu soo wacay, ma fiican tahay aabba, xaaladaada iyo waran caafimaadkaaga. Intaas wax dhaafsan mis dhaafsanbo. Anna markaa waa yaraa mobile iyo waxaan imaysan number ee hawrit eleedo iga soo wacay.
Okay, dib dambe aad ma raadisay marka?
Ani waa raadiyey, ilaa hadda 20-ka ajiraa raadiyaabo nambarkiisa, marba nambar iska bedelaa, waa wacaa.
Marka maxaa keenay inuu telefoonka kaa qaban waayo uu maxaa lagu dhahaa sugaan kuu dhameeya.
Wallaahi horta
Ma colaad baa jirta adiga asaga iyo hooyada ka dhexayso?
Wallaahi isagii hooyo.
Shaashada ii garaaca, komeedka dhanaa xiraya, komeedka dhanaa xira, shaashada hal mar ii bobsiya. Intee wax laga xiri jir waaba hilmaamay aniga xitaa ma aqaano. Ii sug, shaashada inoo boobsiya, 10 minute idin siiyey, halka ii istaag. Dadba dad anigu ma hadlo dadkan la'aantooda. Dadkan waa dadka i caawiyo waayo, dadkan waa dadka ku noolahay. Waxaan idin siiyey, sug, saacadda waxay ii sheegaysaa.
Laakiin Muqdisho ku barbaaray.
Okay, ayaa Xamar baa tahay.
Reer Xamar la iska dhe abtiyaashee.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iskool maa dhigataa hadda adiga?
Iskool wallaahi sanadka hore dhimay.
Marka maxaa qabatay, maxaa soo baratay?
Wallaahi iskool caadi, dugsi secondary aa dhameeyey, jaamacadna weli ma gelin.
Okay. Marka wax eedooyinkaaga weligaa lama xiriirin?
Wallaahi maraa Hargeysa jooga eedo, hal eedaa imaaday. Arrin
Adima Hargeysa tagay?
Hargeysa waa tagay, haa.
Yaa u marka Hargeysa?
labada 21-ka. Adeerkii, hal adeeraa jiro oo bahda curudka oo isaga Soomaaliya oo Hargeysa joogo, inta kale laakiin dibadda ay jiraan, weligood Soomaaliya ma imaan. Halkaas adeeraa xagga deganaa u tagay.
Okay, adeerkaas war hadda halka ii istaago, dadka su dadkan sugaa, dadkan commentkooda aniga dawuu ii yahay, noo boobsiya qaraaba tiraahday dadkina waa okay, mo jazadiina jannada Allah ka dhig, wax kaloo idin dhaha ma aqaan. Okay maama, waxaa igu tiraahday Hargeysa, goormaa Hargeysa aaday? Koko Dhaalsoo dhawkaasanay.
2021. 2021, 21-kii.
2021kii.
Haa.
Hargeysa u tagtay marka?
Adeeraa u tagay, adeer.
Adeer aabbahaa la dhashtay?
Haa.
Oo isku hooy isku aaba yihiin?
Isku aabaha.
Okay, adeer markaa u tagtay, sooma adeer aabba telefoonku iga qaban laayahay?
Haa, wuxuu dhaha aniba waa si walba waa xiriirine, uu qaba laayahay. Ayay abuu waa raadiyeen, isaga xagga la joogaan xataa uu ka qabo waaye mobilka, isaga meel gooniyo ka degan yahay.
Soo lagama yaabo aabbaha caafimaad ahaan inay wax kasi yihiin?
Waa macquul.
Kuma dambaabi karna annaga hadda ilen bilow aadin oo walaalkii telefoon ka qaban waxun baa jiro.
Sax waaye, laakiin hooyadiis iyo aabihiis dhaleena mobilka qabo waaye marka laga soo tago walaalkiis. Walaalkiis waa ina wax waa ula dhashtay.
Ayayda awowgaa ma noo ayayda awowgaa nambarkooda ma haysaa?
Number waa ka hayaa.
Okay, awowga ayayda ma wacdaa, ma xiriirisaa?
Waa xiriiriyaa.
Maxay leeyihiin awowey ayeeye khayr Allaha siiya?
Wiilkeyga 20 sano markoo galo anaa la hadlayo, xiriirinayo, anaa dhalay kaleexda intaasoo dhahay dhahd mar walbaa la hadalno.
Okay, ayeeye awow ma weydiis, ma tiraahda ayeeye awow aabba caafimaadkiisa ka warrama?
Wuu fiican yahay dheheen, lixdiis lixaad nuu qabo, wuu fiican yahay maskaxiyan, nin shaqaysto waaye.
Okay, hooyadaabaa u baahan inaan su-aal weydiiyo. Hooyadaa waxaad tidhahdaa aabbaha iyo hooyada colaad xun maa dhex martay?
May, inta aqliga lahaa aniga hooyo aabbo anagoo Yemen joogno.
Maya. Marka hooyadaabaa u baahanay bartaan keen, waa sugaa ilmaha dee soo sooxiisa muud gal u tag hooya. Saddex su-aala hooyadaa u qaba iyada inaan su-aala muhiim maaha wejigeeda inay tusi socodkeeda u baahanahay. Adigu ma aadan dhalanina laga yaabaa. Waa Ciise Muuse maaha, ii sheega. Sacad Muuse waa ninkii raadiyo ilma adeereer, waxaa la dhahaa Muuse Ilyaas Xasan Xayd. Bismillaahi raxiim.
Hawrire.
Habar wax yar ii sug, habar wax yar ii sug. Bismillaah, hayaynaa adeer, live baan ku jira oo kusoo wacayaa.
Bisinka maanaad iga qabsatay namaanad shaydaan baan ahay.
I love you, ina adeerkay khaldaankayga isoo wac. I love you, Cabdisalaam.
Ma shaydaan baan ahay? Inanta igu salaano, ma shaydaan baan ahay anigu?
I love you, ina adeero. Ciise Muusaa tahay, laandheeraa tahay. I love you.
Sheeko saraan maanta kuu hayaa oon kaa bartay, markaad laafka ka baxday igu soo celi.
Haye ina adeer, I love you. Ilaa hore waqooyiha noo weyno, Isaaqa noo weyno, waa dad qaraxa miira. Ninkan, he's my best friend oo walaalkay. Waxaa ka dhex hadlaysaa, habar macaanay, ii sheeg.
Hooyo waxay dhahday adiga hadalay dhahday ee wax colaada dhex mara ma leh anagoo Macnaha.
Maya. Maya, adi la hadal ma soconayso. Hooyadaa waayay u qarinaysaa warka. Su-aasha ani iidan su-aala hooyadaa codkeeda u baahana bartaa keen. Maxaa khaldan? Ilaa cunugeeda wax loo raadinaya annage waxbaa khaldan. Markaas hooyadaa haddaysan rab inay hadleen, wax weynaa khaldan. Aniga sawirkeeda ma rabo, codkeeda u baahana inaan wax su-aalno. Ilaa waxaa loo raadinaya iyada cunugeeda waaye. Hee, maxaa meeshaan alla maryanay jannada Allaha ku geey. Hadduu adeerkiisa helay, muxuu dad kale u raadinayaa? Aabihiisuu raadinaya, ninkii adeerkii raadin maaye. Okay, waa mahadsanta walaashay, soo dhawaaw. Kow dheh. Su-aasha ugu horeysa aan ku su-aalaya, adiga iyo ninkan colaad maa xun idin dhex martay weligiin alihiin, maalintuu ku aroosay iyo maalintaa weysay?
Abaayo, anigoo isagoo ii maqan oo biil ii soo dirsanaa oo heshiisnahay oo hal mar aan waaye, waa raadiyey, ehelkiisaan la xiriiray, ehelkiisa wax iisoo diri jireen. Dagaalaa Yaman ka dhacay. Markii dambe haddana wuuna soo xiriiriyey, haddana waan waayey faaja'a. Marka xumaantaasaan u qaadan, aniga Soomaaliyaan iska aaday markii dambe.
Okay, laakiin wax colaad dagaal maa idin dhex maray oo telefoon ah oo aflagaada ah oo yacni nin inaag isqab wax walbaa laysku sameeya wax oo reerkiisa ah aan ku dhameeya, sug, aan ku dhameeya, sug.
Maya, waa la inaag isqabo waa
Colaadaa kala ah, xabiibtii, sug, warkaa kuu dhameynaa. Nin iyo naag way isqabtaan, waana la iscolaadeeyaa. Dumarka Soomaaliyeedna keligaa ma aha. Markana lagu xanaaqa, dad baa ninka ehelkiisa iyo hooyadii iyo reerkiisa caaya oo dhaha, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ninka dhaha naagta waa kaa furantahay. Nimanaa jira oo dulqaad badan oo caayda waxba u dhegin. Nimanna waxaa jira oo reerkayga soo gashay ma aho kuma jiro, special ragga reer waqooyiga ah, hooyadooda iyo naago iyo reerkooda markaad hal ilmo ka tid waa ka furan tahay. Colaad xunna way kuu qaadan. Dabeecadkeeda dadkan waqooyiga ka iman Somalilanderka ah, qabiil walba ha ahaada, ragga reer waqooyiga ah dee walaal dumar waxay ku leeyahay, anagu dumarka lama xifaaltana, iyadana waalidka hadday mar u gasho waa u dhammaatay. Marka adiga wax colaad ah maa idin dhex martay oo aad is leedahay ninkan waad xumaysay? Adiga waxaa laga yaaba inay easy kula ahayd, laakiin asaga xaggiis wax weyn la ahayd miyaa jiro?
Maya, aniga hal mar oo biilo iga goosta, waxaan dhahaa mar dambe haddaa biil iga goosato waa ifure bis. Waxaanan ahayn dad isku fiican oo isjecel oo asigana inuu kuleejkiisa ka tago noo shaqaynayay, waan isku fiicnaan. Marka biil adigoo qurbo jooga, biilka haddii lagaa goosto sooma xanaaqiis?
Haa.
Oo ilmo yar haysato, waxaan isku dagaali jirna biilka ha iga goosanin bes.
Okay, waxaan
Haddaa iga goosato waa ifure. Markaas markii dambe waan waayay.
Okay, wiilkan adeerkiis ayuu aaday, saasuu ii sheegay.
Sax, anaa u dire.
Okay, adeerkiis markuu u tagay maxay isdheheen? Maxaa lasoo dhahay? Yani ayay wuxuu nagu dhahay ayeeyday iyo awowgay baa la hadlay. Marka meel bay sala waxbaa meesha khaldan, salaada meel bay iska qaban la'aday, meeshay salaad iska qaban la'adaa rabaa inaan ayeeydii awowgii waxay leeyihiin wiilkii aan dhalnay waa fiican yahay, 20 sano markaa gaartida kula soo hadla. Waan ogahay qurbaan la joogo, qasab layskuma laha. Kuwii teenagerada dadka guryaha u jooga, guryaha noo jooga, qasab ku laheen. Maanta haddaa tirahdo waa inaa wax baridaa cunuga 40 sano hadduu jiro, 50 sano, waa inaa sasabatidaa. Qurbo sasabashaa ku jirnaa, xabiibi macaanto qalbi. Haddaan albaabkaasa laga baxa, telefoonkan waa lagaa dansan, dowladana gurigay siinaysa, isma arkaysaan. Marka salaada meesha iska qaban la adanhaan rabaa inaan fahmo walaashaye. Ayeydii awowgii ma waxay leeyihiin wiilkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilka annaga aan dhalnay wax wiilkiisa ma rabo, ma war cad bay ku leeyihiin?
Waxay dhaheen way la hadleen. Markii hore wuxuu dhihi jiray anaa la hadlaayo, anaa la hadlaayo. Aqiirkii wuxuu soo istaagay ma la hadlaayo, Mana xiriirinaayo, shaqo iguma lihidiin, hal i nabadgeliyo. Wuu ka guura, reeroo suubsado, meeluu degay hadda, haddana reer kaluu leeyahay. Marka waxay ii sheegtay ayeeyada inay madaxooda isku dagaaleen faamilka dhan oo Yuusuf haddii lagu soo qaado uu gooyay, ma fahamta? Marka cilad
Marka maxaa isleedahay adigu? Ila waalid baa tahay, maxaa sababta ilaa heerkaa gaarsiisay? Maxaa is leedahay?
Haa, yani ana waxaa isleeyahay anaga waa isku yani dad oo isqabo oo marna isxumeynaya, marna isdagaalaya. Markuu ixumeeyey oo igooye, aan isjarne, aan anigana ka danaystay, asigana danaystay, reer suubsaday. Kolley nin waa taqaanaa, hadee reer suubsato ilmihiisana wou jaraa, adeero u noqonaa.
Okay, adigu xiriir ma la samaysaa?
Maba na xiriiriyo wiilkiisa oo aniga hadduu lambarka la isiiyo balooguna saaraa, wiilkiisa baloog, dadka dhan balooguu saaraa.
Ah, cunugan bis maa u dhashay mise ilmo kalaa u haysaa?
Maya, asaga bisaan u dhalay, ilmo kalaan reer kalaan yeeshta, reer laba reer. Marka asaga ani Hargeysa waxaan ugu diray wiilkayga, baasaboorka waxaa ku qoran Muuse Yuusuf Muuse Ilyas. Waxaa la dhahaa aabihiisaa loo baahan yahay, Turkigaan u wadan rabe. Asigana telefoonka baloogo iga saare. Hargeysaan u diray, adeerkiisaan u diray. Markaas waa Turkigaan iska aaday, ma fahamtay? Marka waa kasoo laabtay wiilkii oo iga dayacan oo daroogo, balwad iyo balaayo iga galay. Aan soo noqday, waan qaracmay. Aabbaha waa kuu raadinahaan dhaha, biayi dariiqa horta soo neebso, meel kasta aan kuu galo, aabbaha farxadiisaa muhiim ii ah. Yurub hadduu ka dejiyo isoo xiriirin hadduu rabo, aabbihiis hadduu helo uu faraxsan yahay, waan faraxsanahay.
Okay, wiilka adigu warya dhammaantii wuxuu rabaa aabihii.
Aabbihii oo shoog u qaaday, shoog.
Okay, aabihii sawirkiisa ma haysaa? WhatsAppka ma iga soo diri kartaa?
Nacam, waa kuu soo diraa hadda.
Hadda ii soo dir.
Okay, waana mahadsan tahay, jasaakallahu khayr.
Adaa mudan, soo dhawaaw.
Hadhow.
Wallahi waa adduunya, ma garanayo, waxbaa khaldan. Salaad meel bay iska qaban la'dahay, waxba unbaa khaldan. Qof ilmihiisa diidaya ma jirta, waxbaa khaldan. Salaada, believe me, salaada meel bay iska qaban la'dahay. Waa laga sixray, sixir baa la wareegaysan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Tuh, balaayada soo socota Ilaahay baa hor istaajini. Waxaas ha aaminina, sixir iyo balaayo waxa ha aaminina. Waxaa aamintiin Allahu subxaanahu watacaala. Wax walba asaan hor istaajinay. Intaa qalbigiina geliya. Halow, ismaqal ma jiraa? Qalbigiina intaa geliya. Waxbaa la sixray, waxbaa laga sii jeediyey iyo Ilaahay baa wax bedeli kara, Ilaahay baa quluubta bedeli kara, Ilaahay unbaa wax bedeli kara, Ilaahay unbaa caafimaad ku siin kara, Ilaahay unbaa ku fariisiin kara, Ilaahay unbaa wax walba kugu samayn kara. Don't believe below aadila wax kugu samayn. Mujadiin, halow mujadiin, halow mujadiin. Muxuu sameeyey marka? Anaa jeclaaday ninka. Waa la jeclaan karaa, ma aho? Ma la jeclaan karaa ninka? Ninka naaguu leeyahay, wacdalo wacdalo. Muxuu sameeyey tiraahde? Ninka ma la jeclaan karaa? Ninka walaashiisa ahay anuu iga lumay, isigu waa soo saarnaa. Please, wiilkiisaa raadinaaya, haddaa taqaanid ii raadi. Ahay, xalowna qolaha maxaa la dhahaa, qolalka falaaqada intaa tagtaan ku waashta ninka maskiinka ah. Warkayga midin gale, aniga jeclaaday ahaan waashta wiilka cudub loo bedelaa sugo. Haa, wiilkaas ii raadiya, ilmo adeerayaalow, anuu ila dhashtay. Naagihiina wada wada waashtay oo nin la-aanta guryaha la joog, wiilka hayga cunina. Aaway? Haa, sawiray ka qaateen. Habar kameerada fura marka wuu egyahay, hana nambarkiisa isii. Habar hooyadaa nambarka soo dir ku dhe, he's hot. Marin malaba.
Haya haya war.
Saaranahay wax muhiim. Maahir ay Maahir maaho.
Maya, Maahir magac TikTok le waa Yusuf aa la yidhaha magaceyga.
Yuusuf waa lagu dhahaa. Yuusuf, Yuusuf waxaa lagu dhahaa.
Marka haddaa wacaya.
Nambarka waa lagu soo diray, maarag.
Haa, sug telefoon. Waa laga soo diray. Aamusa, aamusa, mudgal. Lagu idaawanaya waxaada labaad idaawanaysa iskala harmayna intaan adduun iyo aakhira baa isku bursanaynaa. Soo baxayna adeer, soo bax. Farmaajo maqli, soo baxayna adeerkayow, inaxaydow soo bax. Walaashay baa la dhalatay bay faamiligayga soo gashay. Khatra walaasheeda ahay, kaale soo bax, soo bax. Alla gabarre waqooyi aqaano oo la dhahaa iisha Kinsiya la dhahaa. Nambarkeeda iga bixinaa waxba isoo qaban muud ii galmaa. Waqooyi ayaa jirto oo reer waqooyiga markaan reer waqooyi naa wiilka anaa dhalay iidaa indha roone wiilkee dhashay. Anama fahmin af Soomaaligaaga dhanba se isku ogyihiin isagii aabiis ma aragtan. Thank you very much, Maryan Habo. Fiiri Khatra Xayd maxaa muxuu muula dhashtay? Haa, isku family ay yihiin. Halow, isku family bay yihiin. Hadda mid kale ay soo wacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha eedo lifea saaranahay. Waxbaa saas kule hana sawirka ku soo celi kool ku sawirka soo celi aan arkay, please. Idil, haa, idil aawe inko jaki dog waa kaasa. Haa, waa qurux badaya ku yaaca naagihiina wada waashtay oo nin la-aanta guryaha. Asagii wiilkiis waa isku ogyihiin. Wallahi waa la kala jeexay. Asagii wiilkiis waa la kala jeexay. Say isku egyihiin mujeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la kala jeexay. Ma iga qabanaya telefoonku i daawanayaa. Wiilkan hal noola baafiya, Soomaaliya ii baafiya wiilkan. Wiilkan wallaahi wuu u egyahay. Idil ayaa taqaan noo soo qaba. DN uma baahan. DN maxay u baahay? Waaba la dhalibe. Ma qabanayo xabiibtii, ma qabanayo, ma qabanayo. Wuu idaawanaya dee, balaaya u sheergarays, waa wuu idaawanayaa. Qof le soo baxay faamiligiisa, insha Allah waa ducaysanaynaa. Waxaa idiin sheegay afar faataxa maraynaa. Wiilka 4 daqiiqu nala sii jooga, u fiirsad qofaa soo baxaaye. Walaalka qalbiga waa ku salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow saqir iyo sahal Allah inooga dhiga yaa rabbi. Wiilkan qof ehelkiisa ah ilaahu noo keena soo lalmaya. Aamiin dhaha, ducadeeda waa kacaysaa. Ilaahayow qof lalmaya Allah halkaa noogu keena yaa rabbi. Addoonkaagaa nahna ilaahay, ummadaan u gargaarnaa. Aniga 600-700 oo i daawanaysa wax ma dulmina yaa rabbi, dadkaa caawina kaaga ah yaa rabbi. Qof lalmaya oo lalmaya oo leh anaa eedo u ah, ilaahu albaabka nooga soo geli. Faatixa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa reer waqooyi ninka, waa Isaaq. Waxaa la dhahaa aabbaha magaciisa ana hadda ku taraarixinayeysu. Aabbaha waxaa la dhahaa Muuse Ilyaas Xasan Xaydhi. Ma taqaanaa? Ilaahay ha soo sahla. Habo habo, maxaa soo qat maxay dadka af Soomaaligooda ah? Habo macaan, niyadda khayr u sheeg. Wiilka yar ma aho. Ilaahay ha soo sahla. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. To ilaahu soo sahal. Qof leh ha noo imaaday herkiisa. Wiilka hooyadiis waa la joogtaa, aabiisa idin soo saara suga. Wiilkan mataqaan meelaa ku arkay ninkaan ani meelaa ku arkay. Ilaa Ingiriisku waa la wada deganya, moogtihiin. Ninkaas mataqaan ninka armi? Wiilka waa wiil yar. Dada kale wiilka hadduu kor u kaca waa 34 jir, 36 jir waaye da'diis. Sawirkaa goormuu ahaa? Ingiriisku joogaa. Eedo muuska ka soo bax. Sawirkaa goormuu ahaa aabbaha kuu soo dira?
Wallaahi 10 sano ka hor waa malaynaa.
10 sano ka hor iska dhe. Sawirkan wuxuu ahaa 25 jir, 26 jir.
Ay, 33, 34 oo jiraa.
Ingiriiska meel uu ka degay ma aqaanaa Jamiil. Hadda aan aqaan lahay way isku egyihiin. Waa wiilay aabihii isdhala mujadiino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Informationka ninka baan kugu celiyaa. Ninka waxaa la dhahaa Sug. Ninka waxaa la dhahaa, mataqaanaa, Muuse Ilyaas Xasan Xayd. Waa Sacad Muuse, I think. Yeah, waa Sacad Muuse. Ana qof yahay qof dhaha ana aqaano. Ma ku fahmay Sucaade af Soomaaliga soo qoraysa. Reer waqooyi af Soomaali Sacad Muuse miya ahaa? Waa sax. Waa idin barya dadkiin reer waqooyiga af Soomaali fudud soo qora. Qabiilkii qabiilka hooyada ayay tahaa lagu dhahay, habar yar.
Hooyadii Abgaal waa Waceysle Macalin Dhiblaaw.
Hooyadiis waa Abgaal, waa Waceese oo Macal Dhiblaawo. Khaldan. Wiilkan ay fiiri aabbahaas oo sawirkiisa tusiinaya, wiilkan ayeydii iyo awowgii xiriiray leeyihiin, adeeradii xiriiray leeyihiin. Sixir baa la wareeganaysiin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Balaaya bismi.
Adii Arbacada.
Haa, ka sheekay. Waa kaas ayadiis mar buu la hadlay. Maxay ku leedahay ayeeye marka?
Haye, wallaahi aabbo waxay goorta Ilaahay soo hadeynaya isaa soo noqonaya dhahde iska dhaaf.
Okay, anaa tala idin haya marka. Ayeydaba hadalka haddee ku tirahday, talaa idin hayaa. Annaga ducadeenna waa kacdaa. Walaa idinku hayaa, dhagaysto, fikrad fiicanaa idin hayaa. Annaga ducadeenna waa kacdaa. Nimca Habiya waa ku salaama xabiibtiya, soo dhawaaw. Ducaa idin hayaa, dhagaysto. Ninka waa waca, telefoon ma qabanaayo. Halow, ismaqal ma jira. Ninka waa waca, telefoon ma qabanayo qaraabo. Suga, suga. Ninkii la wacoya, ninka dad baa wacay. Ninka waa busy nambarkiis. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, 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 laa xawla. Qadanku ma jiro. War reer waqooyiga u sheergaray, maxaa looga sheergaray? Reer waqooyi xitaa looma baahna keeskaanayto. Fiiri idinka, qof fiiri, fiiri, qof baadi ma aha ninkan. Waraa idin haya, dhagaysto. Ninkan nin raadina maaha oo baadi ah dhunsan. Ninkan ayeydiis iyo awowgiis, ayeydiis iyo awowgiis ayaa maalinba lala hadlaa. Aniga ra'yiyaa idiin keenaa marka i dhagaysto, si fiican ii dhagaysto. Haddaan khaldanahayna waa khaldanta idhaha. Wiilkan ayeydiis iyo awowgiis wuu xiriir la leeyahay. Markay midan gale qof kale uu u baahan yahay ma jirto, iyo adeerkiis uu xiriir la leeyahay. Xitaa adeerka Hargeysa jooga nambarkiisa ma soo diri kartaa?
Adeer number ma Facebook le waay.
Okay. Naagta uu qabo uu ka qarinayaa dabcan. May, uma malaynaya, waxbaa khaldan. Fiish, waxbaa khaldan. Ayay nambarkeeda ma soo diri kartaa?
Ayo, waa kusoo diraa, laakiin wadaadu iyada waxaas wareysigaas iyo waxaas ma yeelaysaa umaleyna.
Masoo codku ma furay aniga, cod ma furay ayeeye. Aniga caqligaasaa qabaa. Muuda gala, ayeeye waa wareysana.
Haye, waa kusoo sheergareynaa lacagta markaa ka bacdi ama hadhow waa cadile waay.
May, hadda iisoo sheergaray. Ma anaa kala hadlaaya Dadku ma maqashiinayo codka.
Haddaan kuusoo diraa. Haye.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Khaldan, laakiin wiilkan aan u duceyna asaga iyo aabihii Ilaahay inuu isu keeno. Aabbaha nambarkiisa lama la'a, si fiican ii dhegeysto. Nambarkii aabihii waa lahaayaa, ayeydii buu wiilkaa la hadlaa. Odiga waxa dhalay hooyadii aabihii la sheekaystaa, ayeydiisuu xiriiriyay, adeeradiisuu xiriiriyay. Odigii wiilka dhalay unbaa wiilka kasii jeeda. Marka aan u duceyna, Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, af Soomaaliga iga khaldan, raalli noqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilka aabihii inuu usoo jeesto. Aamiin soo qoro, ducadiina waa kacdaa. Warka mida gale saqiro.